Waxaa la yidhi nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliyo dhashaaday sugtaa xaajadaa dhowrataba. Ninkii dharbaaxa quudhee damcay, waxaan maqlaya kuwa leh waxaanu ku noqonaynaa Ceergaabo iyo nabadgelya loogu noqonaya. Adeer, nin dharbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maal wey. Wuxuu ku yidhi walaalkiisa, waryaahe, xalay waxbaan arkaya, caawa ha seexan. Habeenkii oo dhan baa la soo jeeday. Midhaha dhow buu xamaarasho maqlay, suu wuxuu damcay kii kicisuu yidhi, adeer, waa soo jeedaa, indhaha fara iga gelin. Dadku maanta waa soo jeedaa. Cid kasta oo dan gaara leh ama cid xidhiidh la leh, wallaahi waa la ogyahay oo bilaahi waa la ogyahay. Nin walowba sharaftaha iskaga ciyaarin, Warsangeliyow. SSC Khaatumo marka hore waa salaamayaa, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato baan leeyahay. Waxaad soo marteen halgan dheer, waxaad soo marteen dagaal, waxaad soo marteen dhimasho, waxaad soo marteen dhaawac, welina ma dhammaan. Waxaan leeyahay hawlka badaalo weli waa hogadii SSC. Taa waa leeyahay. Ta labaad waxaan leeyahay dagaal labaad baad ku jirtaan oo dagaal siyaasadeeda. Uma baahna dagaalka siyaasaddu wiil yaroo meel is soo taago xaflagaadeeya, gabadh yaroo wax xaflagaadaysa, nin iska xanaaqa. Siyaasaddu waxay u baahan tahay dulubaansiyad iyo dulqaad bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay SSC labada dagaal, kii xabadda ahaa waa la ogaa, welina waa ku jirtaan, laakiin ka siyaasadda dulqaad buu u baahan yahay. Dhallinyarada miidiyaha ka hadlaysa oo ama aflagaadada diraysa ama xumaanta falkinaysa, waxaan leeyahay ha ka waantoobeen. Siyaasaddu waxay u baahan tahay miisaan, dulqaad iyo dulubaansiyad. Nimankaa intaasaan leeyahay, maamulka SSC Khaatumo intaasaan leeyahay. Waana u hambalyaynayaa dadaalka dheer oo labada qaybood oo ay galeen, aad baan ugu hambalyaynayaa, waana u mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iskale iyaga. Intaasaan idhi. Waxaan mar labaad u hambalyaynayaa oo aan salaamaya, halka ka salaamayaa maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidamada dagaalka ee Calmiskaad ee Daacish ku dagaalamaya oo dhimashada yeeshay oo dhaawaca yeeshay. Ilaahay waxaan uga baryaa kuwii dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Halgan dheer baa la galay. Halgankaas waxaa loo baahan yahay Puntland inaanay ka jirin wax la yahay argagixiso. Intaa waxaan ku darayaa, waan u mahad celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa shacabweynaha reer Puntland, waxaan kula talinayaa siyaasadaha dhulka wareegaya oo dadka siyaasiyiintoo danlaydi ay leeyihiin oo dadka kala dilaya oo danahooda intay ka dhex arkaan raba inay shacabka iska hor keenaan ama dadka u adeegsanaya oo raba inay dadka dhex marsadaan. Waxaan leeyahay tolow yaan laga yeelin. Harti waa wax reer wada dhashay weeye, waa isku mid weeye. Hiilkaa ka dhaxeeya, hoogaa ka dhaxeeya, waxaa ka dhaxeeya ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo. Wax allaale wixii la ahaa waa la ahaan doonaa. Waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo ka siyaasiga laftigiisu. Waxaan ku leeyahay, war siyaasaddu hufnaan bay u baahan tahay. Hufnaan ha laga dayo, iyadoo hufan ha la dayo siyaasadda. Oo hadday harti dhaqo, yaan siyaasadda harti dhexdiisa lagula soo noqonay, ha laga dayo dhulka ka fog oo ay ku jirto. Reer Puntland saasaan leeyahay, waayo sababtu ku tahay waa maamul qaangaada weeye Puntland. Intaasaan leeyahay. Hadalla uu ayaan dhoweyd lahaa oo uu ka deeyey uu lahaa Somaliland baan waxaan rabaa inaan xidhiidh la yeesho oo aanu xidhiidh yeelano oo waddooyinka laysla furo, laysu furo, oo uu Buurmadow ku soo dhoweynaya Garoowe. Waxaan leeyahay Siciid Cabdilaahi Deniyow, kuma jirto Puntland inaad waddo u furtid. Waxaa deggan SSC iyo Maakhir baa waxay degan yihiin jiidda u dhaxaysa waddadaa. Hawadana laga samayn maayo bridge, bahalkii laga samayn maayo. Wax aynaan inagu wadan harti wada yeelan oo kalsooni ku gudbinna ma gudbayaan. Arrintaa maalintii dhowe dhaliil bay ku keentay, siyaasaddaada waxbay yeelaysaa. Waxaanu leenahay madaxweyne ka noqo. Harti waa harti. SSC Khaatumana dul mari maysid, Maakharna dul mari maysid. Isku maamulka aynu wada leenahay iyo dalka aynu wada leenahay, haddaad rabtid Cire inaad u gudubtid, ma suuro gelayso, ma suuro gelayso. Waxaa dadku kaaga fogaanayo ka noqo, wuxuu dadku kuugu soo dhowaanayana ku shaqee. Adigana talagelya intaasaan ku leeyahay.
Taa saddexaad waxaan u gudbayaa reerka Maakhir State ama Warsangeli la yidhaahdo. Warsangelow wuxuu yidhi xadhigla waa oo xamillo waa oo xamba xalaala waa. Waxa weeyaan waxay haysataa maanta Warsangeli. Warsangelow, Puntland wax kama tihidin, oo Somaliland wax kama tihidin, oo SSC wax kama tihidin, oo dalkiinni wax kama tihidin. Waxaad tihiin dad iska nool baa tihiin, dad iska nool baa tihiin. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac, gurnimo nina ka qaadan mayno buu yidhi, nina ka yeeli mayno. Hadallada aan aad u xasuusto waxaa ka mid ah waar gurnimo nina ka yeeli mayno. Waxaan leeyahay Ceergaabo oo deegaankeennii ah oo guryaheennii ah oo maatadeennii ka soo qaxday oo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryaroo magaceedii joogaa ay leeyihiin adeer idinkoo magana baad ku soo noqonaysaan. Nin kasta oo damiir leh oo Ilaahay damiir geliyey wax laga yaqyaqsoodo weeye. Waxaan ognahay ninbaa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi baa la yidhi oday reer miyi ah baa waxaa la yidhi aqal Soomaaliga waxaa seexda odayga iyo habarta iyo carruurtu, waxay waa seexdaan aqalka. Wiil yar baa wuxuu arkay odaygiiyo midhaa iyo habartiiyo habeenbarhkii isjameecaya buu arkay. Aroortiibuu mid yar wuxuu ku yidhi walaalkiisa, waryaahe, xalay waxbaan arkaya, caawa ha seexan. Habeenkii oo dhan baa la soo jeeday. Midhaa hadhow buu xamaarasho maqlay, suu wuxuu dabcay kii kicisuu yidhi adeer waa soo jeedaa, indhaha fara iga gelin. Dadku maanta waa soo jeedaa. Cid kasta oo dan gaara leh ama cid xidhiidh la leh, wallaahi waa la ogyahay oo bilaahi waa la ogyahay. Nin walowba sharaftaha iskaga cayaarin Warsangeliyow. Waxaan kale oo intaa ku darayaa Ceergaabo difaaceeda iyo in lagu noqdo iyo guryihii waa muqadas. SSC iyo Maakhir State oo midnimadoodu ay tahay muqadas. Waxaa la rabaa difaaca Ceergaabo inay midoobaan, waxaa la rabaa taladooda inay midoobaan, waxaa la rabaa dantooda inay u midoobaan. Waxaan kale oo ku noqonayaa wuxuu yidhi ninka la yidhaha Buurmadow, ninkii maantidhoo Garowe lagu soo dhoweynayey, waa u mahad celinayaa isimada reer Garowe oo uu ka mid yahay Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise oo yidhi war annagu ninkaa jirida ah oo mooryaanka ah adeer annagu u tegi midna. Aad baan ugu mahad celinaya, waa sandalo sharaf leh, waxayna karaamaynayaan kuwa Harti bay xaq dhowrayaan. Intaa waxaan rabaa inaan uga gudbo Warsangeli la hadhay oo cidlo kula hadhay. Dadku wuxuu ku horumaray Puntland waxaa dhistay sandaladaa dhistay, oo SSC waxaa dhistay sandaladaa dhistay, oo Soomaaliya waxaa dhistay sandalaa dhistay, oo horumarkaa Soomaaliya oo dhammi waxaa lagu gaadhay sandalo. Warsangeli waxaa guri caato dhigay sandalada oo la hadhay. Kuwaa waxay ku shireen Ceelbuh, kuwaa waxay ku shireen meesha la yahaa Ceeldaahir, kuwaa waxay ku shireen meesha la yahaa Boosaaso. Taladay isugu iman lahaayeen, war maxay kala qabaan? War sharafkii mee? War karaamadii meeday? War sumcaddii meeday? Waxaan leeyahay qurba joogta iyo qolqol joogta waa in Warsangeli taladiisa ka midoobo. Ninkii sandala ah oo aan talada Warsangeli diyaaru ahayna la iska qabto, oo suldaanku u alcaamiyey oo uu yidhi Warsangalow talada halkaasaan idiin dhigay, soo taliya. Warsangeli waa tashaday iyo inta ayaan bahwadaag la'ah waa la taliyey, waa ku guddoomiyey. Shirkaas hore waa fashilmay. Kii Hartigu isugu yimi oo garaadada Dhulbahantay iyo Warsangeli isugu yimaadeen suldaanku uu ku martiqaaday Badhanna waa fashilmay. Kaniyuu fashilmin baan ku talinaya. Shalay waxaan maqlayey nin leh shirkii waa bisha 20, bisha noocaasa 20-keeda ha ka soo qayb galaan darfuhu. Adeer, darfuhu waa siyaasiyiinta Puntland joogta iyo kuwa Somaliland jooga. Haddii la doonayo shir midho dhala, labadaa midna kama soo qayb galo. Nin siyaasiya oo dantiisu halkaa ka muuqata kama soo qayb gali karo, kama soo qayb gali karo. Ninkii shirka ku baaqayay ina Caligaraad iyo ninkii raggii la joogay ka noqda. Shir Warsangeli oo adeer Warsangeli soo jiidan kara waa inaad ku hadashaani, waa in la isugu yimaadaa. Isimada Warsangelina waa inay u midoobaan, waa inay halkaa isugu yimaadaan. Anigu saaka baaqaygu halkaas ku salaysan yahay.